Kaliya ay Soomaaliya barwaaqo noqonayso oo Ilaahaygu ogyahay waa maalintu Khayre madaxweyne noqdo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Waxa uu ninkaa hal abuur leeyahay, wuxuu lacag haya Ilahay baa loo sheegtaa.
Anigana maalinka keliya ee Hawiye ooyi doono yah oo waxa weeye dadka maqaawirta Hawiye la lay doono waa maalinka Kheyre madaxweyne noqdo.
Horta
Inay dhaafta ma jeclaan lahayn.
Haye.
Sheekh Shariif hadday dhaaftana, Cosoble iyo wixii kaloo tartamaayo waxa weeye qaraabada ah inay dhaafto ma jeclay.
Haye.
Hadday intaas soo dhaafto oo Ilaahay haddaan ka cabsa, ma niyaddaan ka hadlaa mase beenaan iska sheega?
Niyadda, niyadda.
Yow, Hawiyaha kale markaa Ilaahay ka cabsado, nin baariya Rooblaa ka jira, Rooblahaas waa wata aniga.
Haye.
Anigoo hadda iga ahayn maaragtay qol sacadaa joogtaan igama ah.
Aan ra'yigayga sheego.
Muudka gale horta aan dhamaysdhe.
Haye, sida.
Rooble, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Haddii Rooble laga soo gudbo, waxaan wataa Cabdiraxmaan Caynte.
Haye.
Anigu Khayra ma wato, ilaa runta igu jecel, ninkaas godow nagu ridaya, Hawiyahana waa necbi.
Aniga runaan kuu sheegaa. Maalinta
Khayra lacagoo haystaa, laakiin si kale naf uma leh.
Maalin
Maqlayseen ra'yigiina waa dhegeysta. Cabdullaahi ukaadi, Cabdullaahi hadda nina baa isaysiinay, ra'iisul wasaare Khayr ismaysiinay. Mid baa horta idiin sheegaya, dhegeysta. Aniga Daahirow fekerkayga horta saddex musharax oo waaweyn baa wadanaa sanadkan.
Haye.
Waa Khayre, waa Professor Cabdiraxmaan Caynte, waa Doctor Canaboore. Saddexdaas horta noo sharaxan oo miiska noo jooga.
Haye.
Aniga saddexdaas haddii aan waayo oo madaxweynenimo aan waayo, aniga ra'iisul wasaare raadsanaya.
Haye.
Marka waaba cagyahaba, anigu dantayda waxaan ahayn maba aqaanba aniga.
Aniga Hawiyaan kuu sheegaa, musharaxiinta Hawiyaan
Haddaan kuu sheegayaaba anigu ha.
Musharaxiinta Hawiyaan kuu sheegaa. Haddaan la soo camirayn, saddex musharaxiin Hawiye leeyihiin. Saddexdaas kii noqdo madaxweynena waa lagu barwaaqoobay. Wax eeba iyo wax xumaana ma laha. Waa Rooble iyo Shariif iyo Khayre. Saddexdaas waa saddex nin oo la hubo oo la tijaabiyey oon ceeb ka imaahayn.
Daahiro, ma maqashaa? Ma maqashaa?
Ah.
Horta dhammaan waa idin dhegeysa. Laba musharax oo Hawiye hadday xilka qabtaan caawa, warkaas duuba, Hawiye god buu ku dhacayaa, mana ka soo baxay weligiis, addoon buu ahaanaya.
Haye, ii sheeg.
Waa Khayre iyo Sheekh Shariif maalinta madaxweyne noqdaan, dad Hawiye loo adeegsada noqon doonaa, dabadhilif ah horaan usoo tijaabina labadaas ka ilaasha.
Waxaad ku haysataan adiga inay
Inay gumaadka caybo bilaaba, maxaa qaldan marka? Maxay tahay madaxyada lagu caynaya? Lacag baa lagu leeyahay.
Meeshan meeg baa ka qarxaya marka.
Wallah dagaal baa qarxaya wallah.
Liigoniyo horta caqli buu ku saxan yahay, waa run nimanka horta.
Maya, horta alxamdulilah, Cabdullaahi ayaa isdhiibay oo madaxa dhiibtay oo
Maya, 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 fiiri, fiiri, Shariifka hadda waxaa loo eedaynayo waa Garow 1 iyo Garow 2, mogta?
Kaliya maaha, kaliya maaha.
Fiiri.
Mataqaan Cabdiyarow?
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Shariifka Iisu ay.
Hal mar. Hal mar wuxuu ka cusubaa ku sheegay Gaalkacyuu tegey oo dadka ka dhaxaysa garoonkii magaalada wuxuu ugu magac daray Cabdullaahi Yuusuf, uu ku shaabadeeyey, waana madaxweyne sharci leh, ma fahanti? Intuu tegay garoonkii magaalada Gaalkacyo, Cabdullaahi Yuusuf aana dadka ka dhexeeyey. Garowan, Garowa 2. Khayre sidoo kale intuu xilka hayay wax aan Hawiye ahayn camal ahayn lama qaban jirin. Hebel dil, hebel aas, hebel weerar, hebel saan yeel, hebel baabuu ka dhigay. Labadaasni marka laba ninoo aad u nugul waa. Hadda Xasan Maxamed waxa ugu badan ku dhegan, fiiri, waa Majeertan iyo Daarada u badan yihiin. Maxaa yeelay afka kab ka saaray, cag buu afka saaray, laakiin Hawiye qofka u roon ma yaqaanaan oo ayaga ku dhegan, waxaa ka daba ilaalaada. Ninkii Hawiyaha maarata loo adeegsadana way taageerayaan. Khayre iyo Sheekh Shariif labadaba waa la adeegsadaa, laba la adeegsado oo aad u jilicsan waayo.
Hadda marka ma Rooble timir, Rooble timir sida ma anaga hadda ragga u dilnaa isku meeqaan maahane.
Maya, maya.
Maxaa qaldan?
Maya, horta baashu siyaasad waaye, cayb ma aha. Dhegeysta. Horta nin walba wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay. Anigu Shariif Sheekh Axmed nin koley wuxuu waxaas u suubiyey dad buu ku qancinayay. Dadka Soomaaliyeedna madaxweyne markaa u tahay inaa xoogaa ay kaa dareemaan maaragta turxey turxey ma aha, fahmaysaa? Xoogaa odag wuxuu isdhahay kuwaana Hawiyaha tolkaa ahe xoogaa ku jiife e maaragtay Daaroodkan kale qanciyay ka ahayd, xumaan kale inaysan ka ahayn ayaa laga yaabaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, Shariifku nin dabci xun ma aha, nin suqurjiyo wax isku dhajiyana ma aha.
Waxaan xasuustaa aniga sarkaala ahay markii oo madaxweynaha ahaa, laba xidigle xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahaa. Everybody waa ogyahay. Marka Shariifka wax allaala wixii mucaawino beledkaas la keenay, waraa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ceyr bay qaadanayeen. Daahir Cali Soobow $150 qoys kasta lahaa iyo raashinkiisa.
Kaar buu lahaa, qof kasta kaar buu lahaa.
Ha, qof kasta kaar buu lahaa. Ninkaasi nin wuxuu ahaa dadku waa dhargeen.
Hal doolarna ma xadin. Ani arrinta Daaroodka ma oga, laakiin nin tuuga ma aha.
Okay.
Tuugna ma.
Aan hadlo, aan hadlo.
Marka Marka waxa waaye ninkaas wallaahi Shariifka xoogaa arrintaas qof walba oo xataa maaragta aniga Abgaalka xataa waa ka xumaanaa in Daaroodkaas xaggiisa uu u roon yahay, laakiin haddana markaa dhan ka fiirsa dee waa dad Soomaaliyeed oo dee hadde diintii iyo dhaqankii iyo afkii iyo wixii iyo dhalashadii wax walbaa naga dhexeeyo oo dadku waa dad Soomaaliyeed.
Cabdullaahi.
Laakiin Shariifku wallaahi nin dabci xun ma ah, nin qalbi fiican. Haddii maanta islaam baadiye joogto ay soo wacdo, wuu ka qabanayaa teleefonka, maxaan kuu qabtaa oo leeyahay. Marka xoogaa arrinkaas Daaroodka qof walbana nin dhaliil waa leeyahay, runtaa fiicane dhaliisha uu leeyahay dee waa sheegaynaa, waana ceebna ma ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyarada Soomaaliyeed horta cidda u roon isagaa naga yaqaano, isagaa naga garan og. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa aan u dhiibanaynaa talada oo aan leenahay: Allow, adaan talada kuu dhiibanay, ku tala saaranay, ku weydiisanaynaa cidda u roon dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedu. Dhalinyaradan haddeertaan keliya waxay isla wadaagayna ka sheekaysanayeen waxay tahay yaa maanta la isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa u roon yahay. Nin walba wuxuu sheeganaya ninka asaga reer, yani reer ahaan iskugu dhow yihiin. Wiilkaa lagu magacaabo Lii Gooni waa nin Murursado ah, wuxuu sheeganayaa ninkii Khayre ahaa. Wuxuu sheeganayaa kuwo kale oo waxaa weeye iyagana Murursado kale ah. Waayo uu sheegan waayo Abgaalkii Daaroodka kale mise Habargiirid kale uu sheegan waayo? Ma sheeganayo, waayo kan reeraha ugu dhow ayuu macnaha waxaa weeye uu jecel yahay, uu rabaa inuu mar walba yani waxaa weye tunka uu ku sito. Kan Habargidirta ah waa Daahir Cabdulla Cali Sowe, wuxuu tunka saaranaya, uu leefleefayaa Khayre, muxuu ahaayey ninkii ahaa Rooblabaahane iyo kuwo kale waxaa weeye maanta ayagana maanta musharaxiin ah ayuu leefleefaya, uu leeyahay kuwaasaa roon. Halka laakiin Daahir Cabdulla Cali Sowe uga gedisan waxay tahay Khayre oo aan isiri kolley hoos baa wax loogu xaluuliyey ninkan iyo Shiine Culey iyo rag waxaa jiro ku qaraabto madaxda in dadka laga gado, madaxda in baraha bulshada marka hore lagu soo dhiso, qofka madaxweynaha in la yidhaahdo war hebel ma taqaanin taariikhdiisa, maxaa ka taqaanaa in la yidhahdo, oo qofkii looga dhigo qofaan yani la arag oo la urinbo in looga dhigo. Kuwii Daaroodka ahaa waxay aad u ammaanayaan Farmaajo iyo sidoo kale raggii kale waxaa weeye muxuu ahay Daaroodka kale ammaanayaan, sida Deni oo kale iyo ammaanayaan. Marka dhalinyarada dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dhammaan, horta ciddii u roon Ilaahi subxana watacaala waa yaqaanaa. Ciddii u roon annaga maanta waxaan ka ognahay malaha, waxaan ka garanayna malaha. Keliya waxa intaan ognahay waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala aan tala saarno, aan idhaahno: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya. Haddii adiga aragtidaada ay waxaa weeye muuqaalkan uu ku cajabiyey mise aragtidaada wixii ku saabsan, waa nala wadaagi kartaa muuqaalka. Commentiga hoos wuu ku furan yahay. Muuqaalka intaan midka xigan kulmi doono, like, subscribe waa ku furan yahay. Like iyo subscribe sidoo kale inaad noo saartid aad bay muhiim noogu tahay. Muuqaalka intaan midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.